Ceelbaraf oo dhacda Shabeellada Dhexe maanta waxaa ka furmay shir dib u heshiisiineed oo dowladda Hirshabelle ay u qabatay laba beelood oo walaalo ah oo dagaal uu ku dhex maray deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Gogasha dib u heshiisiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ka kala timid Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dhaca Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, xildhibaano, wasiirro, guddoomiyeyaal iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure oo gogasha dib u heshiisiinta daah furay ayaa sheegay in gogashani aysan la mid noqon doonin kuwii hore oo kale.
Ujeedkeennana waxa waaye horta kow in nabadda la taabadgeliyo. Waxaana horta waxyaalaha aan laga maarmin deegaanka uu nabad noqdo waaye. Gorgortana kuma jirto, dowlad Soomaaliyeedna ugama jirto, dowladda Hirshabeellena ugama jirto. Dadkan juhdiga mataqaanaa cid walba ay gelisay waa ogtihiin adeerayaalow, diyaarado dowlada leeyihiin ay waardiyeeyo deegaanadiina ka shaqeeya oo cadowgii kula diriray. Adaaf siyaasadeed iyo mid qaran ay ku shaqeeyahayaan. Adigoo marka deegaankaada diyaarad kireysano oo international oo ay duqeynayso cadowgii joogay, inaa wiilashiina isdilaan, inaa aqbashaan, ay soohin beereed isku dilaan, suuragal maaha, suuragal maaha.
Wasiirka maaliyadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow oo gogasha ka hadlay ayaa dib u xusuusiyey xiriirka dheer ee ka dhexeeya labada beel ee halkan ku dagaalamay, waxaana uu ballan qaaday ayadoo dib u heshiisiinta dhammaan in halkan aysan dib ugu laaban doonin.
Waxaan codsanaynaa marka insha Allahu tacaala inaan nabadda ka wada shaqayno. Maanta dadka aan ka dhalannay oo labadan deegaan ama labadan gobol ama labadan qabiil maanta duruufo kala haysto, duruufo dhaqaala haysto, abaara haysto, fatahaada haysto, cadow waxaa haysta isla dilaya oo aan u naxariisanaynin. Waxaan ognahay dagaaladii ugu dambeeyey in garab la isi siinayey oo la isu gurmanayey oo dhaawac la isla qaadayey oo meydka la isla aasayey markii cadowga lala dagaalamayay. Haddana waxaa keenay shaydaan iyo naf, waxay keeneen in dadkii ay isdilaan oo ay isdhibaateeyaan. Annaga dowladda Hirshabelle haddaan nahay, waxaa daacad naga ah in halkaan nabad ka dhalato. Daacaday naga tahay, habeen iyo maalin ayaan usoo jeednay, haddana waxaan rabnaa inaan usii jeedno.
Gogasha dib u heshiisiinta ee halkan ka furmatay maanta waxa ay socon doontaa maalmaha soo socda, waxaana la doonayaa in laga gungaaro oosan dib u soo laaban dagaal beeleedyadan halkan ku soo laalaabtay. Axmed Salaad, degmada Ceelbaraf, Shabeellada Dhexe.